Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kulan u dhexeeya labada gobol ee gobolka Erer iyo gobolka Shabeelle. Haatan ciyaartu waa bilaabatay gobolka.
Daawadayaal, ciyaartan waa ciyaar udhexaysa labada xul ee gobolka Erer iyo gobolka Shabeelle. Labadan ciyaaro, labadan kooxood xulka soo badiya waa iman doonaa sideed dhammaadka tartanka horyaalka gobolada deegaanka Soomaalida. Waxaad si toosa noga xulka gobolka Shabeelle waa la yimaaday goolka koowaad. Xulka haatan meel labaad. Waxaad si toosa noga daamanaysaan Jiilka Maanta Media oo niigu soo gudbinaya aaladda lifeka sida tooska ah. Oo ciyaaryahanada xulka gobolka Shabeelle waxay taagan yihiin haatan. Koobkani waxaan ka soo dejin doonaa xul magaalada Goday. Garsoore Maxamed waa qabtay faawal, garsoore Maxamed faawal laba qabtay. Xulka gobolka Erer waa uu qabtay faawal. Haatan waxaa soo laadaya oo kubadda haatan waa lagu haartamayaa khadka dhexe. Waa tahay daawadayaal, waxaad si toosa nooga socotaan Jiilka Maanta Media oo kubadda soo laaday. Haatan waxay joogtaa dilinta sitonka, lambarka shanaad, lambarka 30-ka waa dhalinka oo kubaddaasi koorna waa noqotay. Khadka dhexe waa sameeyey Nasri, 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 Ilyas, gool, gool! Xulka gobolka Erer waa dhaliyey goolkiisii barbardhaca. Ciyaaryahan waa u dhaliyey. Socotaa ciyaartu, waa socotaa, waa socotaa. Baryaago haatan waa qabtay kubaddaasi.
Ey, Shabeelle, Shabeelle, Shabeelle! O kubaddaasi geeska laagaya baxday daawadayaal. O goolhayaha ayaa ka soo tufay xulka gobolka Erer. Xidiga Erer, xidiga o war maxaad samaynaysaa Erer? Erer ayaa weerar. O Erer weyd, Erer weli waxay ku jirtaa weerar gobolka Erer oo ku hardamaysaa inay iska xaadirso wareegga sideed dhammaadka. Waxay ku hogaaminaysaa haafkii hore 2 gool, iyadoo halka gool ee hore uu la horreeyey ciyaaryahanka xulka, ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Shabeelle.
Dhamaata daqiiqadii shantii daqiiqa lagu daray.